Waa mahadsantihiin Goobjoog. Sida caadiga ah waxaa waaye maalmihii u dambeeyey waddanka waxaa aad iyo aad uga soo kordhayay dadku inay greenhouse samaystaan, in si casri ay wax u beertaan. Dadka inta badan waxaa waaye waddanka iyagaa isku tashada, iyagaa maxaan ku idhahdaa dhaqaalahooda iyo maalkooda oo dhan beere iskugu geeyey. Laakiin maalmahan mushkiladda jirta oo hadda beeraleydu ay aad uga cabanayaan ama aan aragna ayaa waxay tahay in maxaan ku idhahdaa Ethiopia laga keeno yaanyo aad u badan. Ethiopia jaad kaliya kama yimaado, sida jaadku u yimaado oo kale waxaa u yimaada yaanyada. Taas waxay saameysay in beeraleydii markay wax beerteen oo juhdi iyo dhaqaale ay maxaan ku idhahdaa geliyeen in yaanyo aan la aqoon meelay ka timid waddanka ay timaado, qiimo aad iyo aad u hooseeyana la gado. Waxaan u dareennaa anagu ama beeraleydu waxay u dareentay in maxaan ku idhahdaa ay tahay dhabarjab lagu wado dadkeena. Yacni sidii abuurada loogu waday in maxaan ku idhahdaa la khaldo ayaa hadda waxaa u bilaabatay maxaan ku idhahdaa in yaanyada nagula khaldo ama maxaan ku idhahdaa dadku waxay abuurayeen dibadda si joogta 24 saac looga keeno. Marka baaqan inta badan wuxuu quseeyaa beeraleyda, yacni ganacsatada iyo maxaan ku idhahdaa dowladda. Waxaan codsanaynaa oo ninka odaga igu horeeya Daahir aan maxaan ku ayadayaa, min fadlikum dowladda iyo dadka ganacsatada ha joojiyaano waxyaabahan dibadda nooga imaanayo. Aarbarkay kasoo degtaa waa wada ognahay, waxay kasoo degtaa waxay kasoo baxdaa Ethiopia oo dhulkay soo martaa, intaba waa la maraa. Intaasoo taana beeraleydii yacni juhdi dadaal kastoo ay ka sameeyaan waxaa waaye waa wax caqabad ku ah. Niyad la'aan ay imaanayso oo hadda dad badan oo waxaan aragnay beerihii samaystay, haddana yaanyada markay ay soo baxday tii Ethiopia laga hor keena. Marka waxaan dhihi lahaa dowladdu si degdeg arrinkaas wax uga qabato. Beeraleydu waa mudan in la tacaawuno. Anaga dadkan maxaan ku idhahdaa aqoonteena 24 saac aan la daba taagannahay, waxay soo saaraan in maxaan ku idhahdaa suuq ay u waayaan waa waxna dhibayo.
Waxaa ku jira meeshan biyo ayaa ku socda oo laga yaabo dheyli saacadaa noo xiran, annaga ceel nooma qodna, webi nooma mara meesha, waa tubooyinaa noo xiran ceelala oo lacagna la jaajgareeyo. Daawo ayaa noo socota. Beertaydoo kale 10 shaqaala in ka badan oo aan shaqaylaysiiyaa ka shaqaysa, yacni shaqo abuuraan samaynay, waxaan samaynay wax soo saaraan samaynay. Wixii aan samaynay haddii beerta aysan dhalayn oo wixii ka soo baxa aan la gadanayn, de waxay noqonaysaa in niyadda ay naga jabto, shaqaalihii noo shaqaynayana aanan mushaarkoodii aan bixi weyno. Arrintaasu marka si aysan u dhicin, waxaan codsanaynaa in si degdega ay dowladdu uga jawaabto badeecada dibadda nooga imaanaysa.